ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية. Weli waxaan ku jirnaa suurat Aali Cimraan. Caawa darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huma kadib anzala Allah uu soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi walbahaarkii kadib ama murugadii kadib wuxuu Alla dushiina ku soo dejiyey amanatan nabadgelyo ama xasilooni ayuu korkiina uu ku soo dejiyey. Nucaasan waa bedel, nucaasan hurdo ayaa dushiina uu Alla uu ku soo dejiyey, hurdadaasoo yaqshaa uu daboolaayo daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murjisay ayaga anfusuhum nafafyaalkooda ayaa murjisay. Yadunnuuna way moodayeen billaahi alle u soo qadar mafcuul mutlaq dannan male ayay muleynayaan, malahaasoo hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, ama hayra alxaqi malahaasoo aan xaq aan ahayn, danna aljaahiliyati jaahiliyada malaheeda oo kale ayay Allah subxaana wa tacaala ay maleynayaan. Oo waxay leeyihiin marka yaquuluuna waxay odhanayaan: hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri arrinka xaggiisa min shayin wax miyaa noo sugnaaday, ama hal lanaa moo noo sugnaado anaga min alamri arrinka xaggii min shayin wax moo noo sugnaado. Qul waxaa dhahdaa Naw Maxamedow ina alamra arrinka kullahu dhammaantiisa lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan maa wax ay ku qarinayaan laa yubduuna laka aynaan kuu muujinaynin. Yaquuluuna waxay odhanayaan: low kaana lanaa hadduu noo sugnaan lahaa anaga min alamri arrinka xaggii hadduu noogu sugnaan lahaa shay-un wax maa qutilnaa manala dili lahayn haahunaa halkaan anaga manalagu dili lahayn. Qul waxaad dhahdaa Noo Maxamedow low kuntum haddii aad ahaataan fii buyuutikum guryigiina dhexdooda haddii aad ahaan lahaydeen labaraza ay bimacnaa la kharaja way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dil lagu qoray ilaa madaajicihim meelihii dhinacyadooda la dhigay ama lagu dilay lagu laayay xaggiisa ayay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allah ay wafacala Allahu dalik, Allah wuu sameeyey arrinkaas. Muxuu u sameeyey? Liyabtaliya Allaahu inuu Alla u imtixaano maa wax inuu imtixaano fii suduurikum laabyadiina dhexdii ahaaday, iyo waliyumaxisaya inuu Alla kala shaandheeyo oo kala sooco maa wax uu kala sooco fii quluubikum qalbiyadiina dhexdiina ahaaday, qalbiyadiina dhexdooda ahaaday. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan weeye bidaati suduur laabaha waxaa u saaxiibka ah. Ina aladiina kuwa tawallow jeesaday minkum xaal idinka idinka mid ah yowma maalin jeesaday maalinkaasoo iltaqaa kulmay aljamcaani labadii kooxood ay kulmeen kuwa markaa jeesaday innamaa in kalmehe istazallahum waxaa simbiririxiyey ayaga ashaytaanu shaydaan ayaa simbiririxiyey bibacdi maa wax sababtii Ayuuna shaydaan uu ku sambiriirixiyey kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad xaqiiqdii cafa allaahu, alla wuu cafiyey, canhum xaggooda. Ina Allaha alla ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo alla rumeeyey, laa takuunuu ha noqonina kaaladiina sida kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu ay yidhaahdeen liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahooda daraaddii ay yidhaahdeen, ama in la yidhahdo waqaaluu ay yidhahdeen liikhwaanihim ay can ikhwaanihim, walaalahooda xaggooda ay ka yidhaahdeen, idaa goortii darabuu ay socdeen ama ay safreen fil ardi dhulka dhexdii ay ku safreen, am idaa haddii darabuu ay safraan ama ay ku socdaan fil ardi arlada dhexdii, aw kaanuu ama ay ahaadaan ghuzan kuwa duulay ama kuwa duulaan ahaaday, waxay odhanayaan low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen cindanaa agteena maa maatuu maynan dhiman lahayn, wamaa qutiluu lamana dili lahayn. Liyajcala allaahu alla wuu yeeli doonaa daalika arrinkaasi xasaratan qoomamo iyo shalaytin ayuu ka yeeli doonaa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda. Wallaahu allana yuxyi waa midkii nooleeye wey, wayumiitu oona dila. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun waa midka arka wey. Walain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillaahi alla jidkiisa dhexdiisa laydinku dilo, aw muttum ama haddii aad dhimataan, lamakfiratun dhaafitaan ama dhaafid oo minallaahi alle xaggii ka ahaaday iyo waraxmatun iyo naxariis ayaa khayrun khayr badan mimaa waxaggii ayuu ka khayr badan yahay yajmacuuna ay aruurinayaan ama ay kulminayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay uma kadib anzala wuu soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi walbahaarkii kadib ama murugyadii kadib, Allah wuxuu dushiina ku soo dejiyey amanatan nabadgelyo ama xasilooni, tuma'niin waa lagu fasiraa. Nucaasan hurdo ayuu dushiina uu ku soo dejiyey, hurdadaasoo yakshaa uu daboolaya taa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa taa'ifatun kooxna qad ahammatuhum waxaa murjisay ayagu anfusahum nafafyaalkooda ayaa murjisay. Yadunnuuna way moodayaan ama way malaynayaan billaahi alle ayay malaynayaan, mafcuul mutlaq u soo qadar, dannan mala ayay malaynayaan, malahaasoo hayra alxaqi aan xaq aan ahayn, danna aljaahiliyati ay ka danni aljaahiliya, jaahiliyada malaheeda oo kale ay Allah subxaana wa tacaala ay malaynayaan. Ayadan iyadana waxay soo degatay waa duulaankii Uxud, waa markii saxaabada xoogaha jab yar markaas soo gaaray oo haweenadanba aan ka soo hadlaynin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala korkooda wuxuu ku soo dejiyey nabadgelyo iyo xasilooni. Bimacnaa qalbigooda ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu geliyey xasilooni ayuu qalbigooda geliyey, iyo nabadgelyo ayuu qalbigooda uu geliyey, iyo hurdo ayaa korkooda lagu soo dejiyey. Siday marka xoogaa ay u hurdaan, ay u seexdaan, ay laabtooda ay u qabowdo, ee markaa hurdada ay ku iloobaan jabkii markaa ayagaa soo gaaray. Marka ayadda kuwa dushooda Allah uu ku soo dejiyey amanatan nucaasan waa kuwee waay? Waa kuwii duulaanka ka qayb galay wey. Waxaa laga reebaa un keliya saxaabadii kuwii cararay xagga iyo Madiina u cararay, kuwaa waa laga reebaya. Iyo sidoo kale waxaa laga reebayaa qolyahan munaafiqiinta. Aayadda qaybteeda dambe wa taa'ifatun qad ahamathum waxaa loola jeedaa waa munaafiqiintii wey, oo munaafiqiintii ayaga waxaa murjiyey ayaa qalbigooda murug geliyey nafafyaalkooda. Maxaa loola jeeda murugyada waa maxay? Bimacnaa ayaga naftooda ayay u baqayeen, walwal iyo walbahaar ayaa marka naftooda ku haysay. Waxay ku fakirayaan un keliya sidee baan laftiin idinka aad u badbaadisaan, midaas ayaa murug ku haysay. May wax ay ka murugsanayeen ma aha jabkii ku dhacay saxaabada, murug maynan ku haynin, laakiin muruga aayadda lagu sheegay waxaa loola jeedaa naftooda ayay u baqayeen, ayaa naftooda walbahaar iyo bakdin iyo cabsi iyo murug Allah subxaana wa tacala markaa ku riday. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, allaba waxay malaynayaan mala aan xaq aan ahayn jaahiliyada malahooda oo kale. Malaha ay moodeen waa maxay? Dhowr macnaa lagu fasiraa, dhowr macno ayaa malaha markaa lagu sheegaa, laakiin waxaa ugu raajixsan in la yidhaahdo ayaga waxay moodayeen ay ictiqaadeen inuu Allah subxaana wa tacaala uusan u gargaaraynin nebigiisa, inuusan u gargaaraynin.
Nebigiisa inuusan u hiilinaynin. Iyo sidoo kale mala waxay ictiqaadeen maanta kadib islaamnimo kor ma noqonaayo, waayo maxaa yeelay Maxamed baa la dilay, saxaabadii dagaalkan baa lagu jebiyey, damba jihaad ma aadi doonaan, waxaa daciifnimo ku imaanaya islaamnimadooda, wawa ilaa gayri dalik. Waa malahaas ayaa markaa loola jeedaa. Marka Alla marka wuxuu leeyahay, yaquuluuna waxay odhanayaan, hal lana, hal xarafkan hadda ku jiro ee aayadda ku jirto hal, qaar waxay ay ka dhigaan naafiya ayay ka dhigaan, bimacnaa maa lana, sida Jalaaleenka idinku qoran, yacni maa lana nooma sugnaani anaga, min alamri arrinka xaggii, min shayin wax nooma sugnaani, bimacnaa anaga mana laga tashanin, wax tala wada tashina laga qaatay ma jiro. Qaarna waxay dhahaan aayadda daahirkeeda ku dhaafaan hal waa istifaamiya, in sida loogu daayo oo markaa la yidhahda hal lanaa miyaa noo sugnaaday anaga, min alamri arrinka xaggiisa iyo talada, min shayin wax miyaa noo sugnaaday, ama min baabi istibcaad in loo yidhaahdo hal lanaa moo noo sugnaado, ee bimacnaa hal lanaa moo noo sugnaado, min alamri arrinka xaggiisa moo noo sugnaado, min shayin wax miyaa moo noo sugnaado. Qul waxaa dhahdaa, ina alamra arrinka kullahu dhammaantiisa lilahi Allah ayuu u sugnaaday. Oo bimacnaa waxay leeyihiin anaga manala tashinin, Nabi Maxamed iyo asxaabtiis baa wada tashteen, dagaalkii bay iska galeen, sidaasaa waxay sababtay in la baabiyo oo la laayo. Laakiin haddii annaga nala tashan lahayn, soo maaha, Nabi Maxamed hadduu annaga nala tashan lahay, waxaan ra'yi aan siin lahayn inuusan duulaankan uusan gelin, magaalada Madiina lagu sugnaado oo lagu nagaado, midaas ayaan fari lahayn. Laakiin waxaa qaatay axmaqnimo ayaa qaaday, doqonnimo ayaa qaaday, way iska carray, saxaabadii dadkii reer baadiyada buu la tashaday, annagana xaggaasuu marka nooga tagay wey. Marka waxay leeyihiin annaga miyaa nala tashtay, dagaalkan xaa aan ku qayb gelaynaa? Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa talada iyo arrinka oo dhanba Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh, maamulka Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Marka Allah wuxuu leeyahay yukhfuuna way qarinayaan, marka fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan, maa wax ayay ku qarinayaan, laa yubduuna laka aynan kuu muujinaynin adiga. Oo yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa hadduu anaga noo sugnaan lahaa, min alamri arrinka xaggiisa, shay-un wax hadduu noogu sugnaan lahaa, maa qutilnaa anaga mana lagu dili lahayn, haahunaa halkan anaga mana lagu dili lahayn. Bimacnaa waxay leeyihiin oo Allah subxaana wa tacala uu ka warramaya, awalan naftooda waxay ku qarinayaan Nabi Maxamedow waxaynan adiga aysan kuu muujinaynin. Waxa ay Nabi Maxamed ay u muujinaynin muxuu yahay marka oo naftooda ay ku qarinayaan? Laba macno baa lagu fasiraa, laakiin macnaha ugu fiican waxaa weeye aayadda qaybta ka dambaysa ayaa fasirtay, oo waxaa loola jeedaa yaquuluuna low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahuna. Haddii anaga talada wax nagu sugnaan lahaa, soo maaha, oo nebiga anaga nala tashan lahaa, maanta anaga meesha mana lagu dili lahayn, gaalada mana lagu dhammayn lahayn, ilaa gayri dalik, in midaa loola jeeda. Qaarna waxay yidhahdeen iyadan waa macna sax weeye, yukhfuuna fii anfusihim waxaa loola jeedaa bimacnaa waa nifaaqa iyo kufriga ay qalbiyadooda ay ku qarsanayaan. Ha, marka Nabi Maxamed waxay u soo muujinayeen in saxaabada iyo muslimiinta inay yihiin dad markaa muslimiin ah, naftooda iyo qalbiyadooda maxaa ku qarinayaan? Gaalnin bay marka ay ku qarinayaan. Marka Allah marka wuxuu leeyahay marka qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, low kuntum haddii aad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum guryihiina dhexdooda haddii aad ku sugnaan lahaydeen, soo maaha, labaraza ay bimacnaa lakharaja wuu bixi lahaa, aladiina kuwii way bixi lahaayeen, kutiba la qoray, calayhim korkoodii lagu qoray, alqatlu dilka lagu qoray, ilaa madaajicihim meelihii dhinacyadoodii la jiifiyey ama dhinacyadoodii lagu daadiyey lagu laayay xaggiisii ayay u bixi lahaayeen. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay dadkan waxay xujo iyo qiil ay ka dhigteen haddii Nabi Maxamed anaga hadduu nala tashan lahaa, ra'yi iyo tala hadduu nagu sugnaan lahaa arrinkani dagaalkaani, halkan anaga mana lagu dili lahayn. Marka Allah wuxuu leeyahay marka xataa haddaad ku sugnaan lahaydeen guryihin, haddaad ku sugnaan lahaydeen, soo ma ah, kuwii lagu qoray oo dushooda lagu qadaray in la dilo oo la laayo, meelihii hadda lagu laayey oo dhinacyadoodii la dhigay oo lagu baabiyey, soo maha, xaggiisii ayay soo aadi lahaayeen. Bimacnaa Ilaahay qadarkiisa wax muusan ka bedeli lahayn. Bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala ruuxii qofku wuxuu ugu talgalay inuu ku geeriyoodo iyo meesha uu ku geeriyoodo ugu talgalay, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku oofsanaya. Sidaas ayaa markaa dhacaya. Marka idan marka xaggaa marka waxaa la radinaya marka malaha oo markaa lagu anfinaya qadarka lagu anfinayo, oo ayaga maxay odhanayaan? Haddaa anaga aan soo bixi lahayn Ama talada aan la wadaag noola wadaagi lahaa Nabi Maxamed, dilkan iyo baabi'ida maynan dhici lahayn, soo maaha? Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, xataa haddii idinka guryihiin haddaad ku sugnaan lahaydeen, soo maaha, oo Allana dushiina idinku qoray meesha hadda walaalihiina lagu lahay lagu baabi'iyey, kuwii lagu qoray dusha lagu qadray way soo bixi lahaayeen, meeshii lagu talgalay inay ku dhintaan oo lagu dila ayay soo aadi lahaayeen. Sidaa baa markaa leeyahay. Marka idan marka ayadda waxaa laga qaadanaya wax wey, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii ugu talgalay ama in lagu dilo ama uu ku geeriyoodo ama cudurkii loogu talgalay oo Ilaahay subxana wa tacala ugu talgalay baa marka dhacay. Oo dadka marka waxaa la rabaa inay marka iska ilaaliyaan marka caqiidadan la yidhaahdo caqiidat alictizaal ama caqiidat almuctazila. Waan soo sheegnay caqiidat almuctazila waa maxay. Caqiidada muctasilada iyada waxa waxay odhanayaan qofkan hadduu sidaan samayn lahayn, soomaa, waxaan kuma dhici lahayn. Ma fahmno? Nabi Maxamedna muxuu leeyahay? Low ha odhanina, haddii lasaa hadduu ahaan lahaa, sidaa hadduu dhici lahaa ha odhanina, lianna kelmaddaa low waxay furaysaa ish shaydaan camalkiisa ayay furaysaa. Ee laakiin maxaa dhahdaan? Qadarullah, Ilaahay qadarkiisa wey, ama Allah wuu qadaray, waman shaaa facal, wuxuu Ilaahay doonayna wuu sameeyey. Walihaada caqiidat alictizaal ama caqiidat almuctazila waxay ku dhisan tahay, ayaga waxay yidhahdaan qofka haddii la dilo, ama tusaalo kale cudur iyo jiro baa Ilaahay ku saliday oo jiro baa ku dhacday, soo maaha, ay geeridiisa ay sabab ay u noqoto dilkaasi ama jiradaasi ama cudurkaasi ay sabab ay u noqoto, soo maaha, qofkaasi ajarkiisa ma dhammaanin, ajashiisa wax baa ka dhineed. Haddaba ma fahmnayna? Wa hada baatil, waa baatil. Waa maxay? Waa baatil, waa madhab alictizaal wey. Tanna maanta way taalaa marka. Walaa dadka waxaad arkaysaa qofka haddii balaayo ku dhacdo ama musiibo qabsato, sidaa muxuu u dhahay, meesha maxaa marsiyey, waddadaa maxaa marsiyey, saa maxaa ugu dhacay? Waxaas ma fiicna. Waa caqiidat alictizaal wey, waa caqiidat almuctazila. Caamadana badankooda ay ku sugan yihiin wey. Hadduu sidaan samayn lahayn ninkaan, soo maa, waxaan kuma dhici lahayn. Hadduu waddadan uu mari lahayn, soo maaha, waxaan kuma dhici lahayn. War Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoray. Am ninkaani waxaasaa ku dhaco ama yuusan ku dhicin, yaa qoray? Allah subxaana wa tacala ayaa qoray. Wuxuu Ilaahay oo qoray baana dhacay. Dadka caqiidadaasaa marka laga rabaa. Laakiin markay musiibo iyo fitan markay timaado, dadka waxa weeye way kalbaxayaan. Dad waxaa la soo baxayaan caqiidadii ahli sunnaha oo caqiidadii ahlu tawxiidkii bay la imaan. Qaarna waa maxay? Waxay ku hadlayaan caqiidat alictizaal bay ku hadlayaan. Khaasatan caamada ayaa markaa u badan, caamada ish ayaa u badan. Waxaad arkaysaa nin ku dhahayo isbitaalkaas hebel maxaa loo geeyey? Haddii ninkaas isbitaal hebel haddaan la geyn lahayn, soo maaha, dhakhtarkaas hadduu qalin uusan ku samayn lahayn, soo maaha, ninkaa wuu noolaan lahaa. Hada baatil, waa baatil, iska ilaaliya marka. Qaala marka alla wuxuu leeyahay marka, waana caqiidat lmunaafiqiin wey, soo ma jeedaan? Waa caqiidatu, waa maxay? Caqiidatu lmunaafiqiinna way tahay. Qaala Allah marka wuxuu leeyahay iyo walyabtaliya Allah, ay wafacala Allahu dalik, Allah arrinkaa wuxuu u sameeyey liyabtaliya Allahu, inuu alla uu imtixaano, maa fii suduurikum, laabiyadiina waxa ku sugan, iyo walyumaxisa, iyo inuu alla kala sooco oo kala shaandheeya, maa fii quluubikum, qalbiyadiina waxaa ku sugan. Wallaahu alla caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala arrinkaas wuxuu ugu talgalay jabkaa markaa dhacay duulaankii Uxud, Ilaahay wuxuu ugu talgalay alibtilaa, waa imtixaan wey. Dee mar walba mu'miniintana waa la imtixaanaya, inuu Allah markaa u imtixaano dadka qalbiyada waxa markaa ku sugan oo la kala shaanay, la kala sooco dadkii markaasi oo ahaa ahluliimaan, ahlu tawxiid, iimaankooda xaqa ahaa, iyo kuwii nifaaqa ahaa oo ahlu tasalsul ahaa ayaa markaa la kala soocaya. Walihaada duulaankii Uxud maxaa dhacay? Way noo imaan doontaa. Maxaa dhacay? Tamxiis baa dhacay, tamxiis baa dhacay. Wixii munaafiqiin ahaa dhammaantood waa maxay? Way baxeen oo way carreen. Xagee bay ku laabteen? Xagga iyo Madiina bay ku laabteen, xagga iyo Madiine ayaa ku laabteen. Kuwii ahlu iimaankana Ilaahay subxana wa tacala lugahoodu markaa ku sugay. Kuwii iimaankooda daciif ka ahaana oo saxaabadii ka mid ahaa, ayagana xagee bay u carreen? Xagga iyo Madiine bay marka ay u carreen. Marka idan marka Ilaahay subxaana wa tacaala jabkaasi Uxud markaa dhacay wuxuu ugu danaa xikmado fara badan baa markaa ku jirta, xikmado fara badan ayaa markaa ku jirta. Xikmadahaasna waxaa ka mid ah alibtilaa watamxiis, in dadkaa la imtixaano, dadkii la kala sooco, la kala saaro oo la kala shaandheeyo. Qaala marka Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa tawallow jeesaday minkum, xaal idinka idinka mid ah, yowma maalin jeesaday, iltaqaa kulmay, aljamcaani, labadii kooxood, innamaa in kalmee istazallahum, waxaa simbiriirixiyey ayaga, ashaydaanu, shaydaan baa simbiriirixiyey, bibacdi maa wax sababtii bunu ku sambiriirixiyey, kasabuu ay shaqaysan ay sameeyeen. Walaqad xaqiiqdii cafa allaahu, alla wuu cafiy, canhum xaggooda, In Allaha Alla ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa xaliimun dulqaad badan. Ayaddaa marka waxay ka hadlaysaa saxaabadii qaarkooda oo markaa duulaankii Uxud markaa ka cararay, xagga iyo Madiine aaday, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ka hadlayaa inuu markaa uu cafiyey uuna markaa dembigoodan u dhaafay ayuu Allah subxana wa tacala uu ka warramaya. Inay marka ay jeesadaanna marka ay ka cararaan waxaa u sabab ah waa dembiyada qaarkooda ayaga markaa ay sameeyeen. Dembigaasi marka waxaa loola jeedaa waa mukhaalafadii iyo cisyaankii ay markaa ay la imaadeen oo nabiga amarkiisa ay khilaafeen ee marka ay caasiyeen, oo middaa markaa u sabab ahaa, middaa markaa oo u sabab ahaa. Yowma altaqa aljamcaan, aljamcaan waxaa loo labada kooxood ay wada kulmeen, marka waxaa loola jeedaa waa kooxdii gaalada iyo kooxdii muslimiintii wey, waa labadaa kooxood wey. Midaas ayaa loola jeeda, kooxdii gaalada iyo sidoo kale waa maxay iyo kooxdii muslimiinta baa markaa loola jeedaa. Walihaada sidaasi daraaddeeda waxaa soo arooray nahyi baa soo arooray. Haddii mar ruuxa lagu qoro jihaad markaa lagu qoro oo lagu tashanayo oo jihaadkiina u soo baxay oo jihaadkii soo raacay, markay labada muslimiintii gaalada isku muuqdaan inuu markaa dib uu u gurto ama jihaadka uu ka baxo, waxay ka mid tahay waa kabiira min kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Walihaada nabiga sala Allahu alayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday iska ilaaliya oo iska jira, ijtanibuu sabca almuubiqaat, todobada wax halaaga oo wax baabiya iska ilaaliya. Maxaa ka mid ah? Watawalli yowma azaxf. Yowma azaxf waxaa la yidhahdaa waa maalinta ay kulmeen gaaladii iyo muslimiintii. Marka ruuxan dagaalkii baa lagu tashtay, jihaadkii baa lagu qoray, wuu soo baxay, duulaankii buu ka soo qaybgalay. Markay gaaladii muslimiinta isku muuqdeen muu markaa jihaadka marka uu ka baxay biduuni amar, biduuni istidaan, ilaa gayri dalik. Taas waa kabiira min kabaa'ir adunuub. Marka Allah wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina, kuwii marka aamanuu iimaanka laga helay, laa takunuu ha noqonina kaladiina sida kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhaahdeen marka liikhwaanihim. Laamtaani liikhwaanihim ku jirto saddex macnaa la yidhahdaan. Qaar waxay yidhahdeen laamtan wax way waa mafcuul liajl bay yidhahdeen, oo bimacnaa in la yidhahdo ay liajli ikhwaanihim, walaalahooda daraaddii ayay waxay yidhaahdeen, in sidaa la yidhaahdo waa xaggaa bay mareen. Qaarna culamada mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen laamtan bimacnaa can wey, waa bimacnaa can, oo bimacnaa waxay yidhahdeen wa qaaluu ay yidhahdeen liikhwaanihim ay can sha'ni ikhwaanihim, walaalahooda sha'nigooda xaggooda ay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen bimacnaa laamtan waa bimacnaa fii wey, waa sida Jalaalinkaad idinku qoran oo muxuu leeyahay ay fii sha'ni ikhwaanihim. Ma fahmno? Qaarna marka xaggaasay mareen, kulli marka waa asax wey. Idaa marka haddii darabuu ay socdaan marka ama ay safraan fil ardi dhulka dhexdii goortee marka ay ku safraan ay ku socdaan, aw kaanuu ama ay ahaadaan marka ghuzan kuwa duulaabay ama ghuzan kuwa duulaan ahaaday oo markaa duuloobay oo gaalada markaa weerar ku qaaday. Low kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen cindanaa agteena maa maatuu maynan dhimi lahayn, maynan dhiman lahayn, wamaa qutiluu lama dili lahayn. Liyajcala allaahu, laamtan iyada ku jirta iyada waa laba macno wey, am in laga dhigo laamu tacliil in laga dhigo, am in laga dhigo laamu alcaaqiba in markaa laga dhigo. Laakiin waxaa loo badan yahay laamu alcaaqiba in laga dhigo. Laamu alcaaqiba haddii laga dhigo waxay noqonaysaa liyajcala allaahu, alla wuu yeeli doonaa marka, ha alla wuu yeeli doonaa daalika arrinkaasi ee hadalka ay ku hadleen xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ayuu ka yeeli doonaa. Taa in la yidhahdo. Haddii la yidhahdona bimacnaa waa laamu tacliil haddii la yidhaahdo, waxaa markaa loo soo qadaraya ficil baa loo soo qadaraya. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas wuxuu u sameeyey oo Allah markaa arrinkaas uu u qadaray liyajcala allaahu inuu alla uu yeelo daraaddeed daalika arrinkaa marka waa hadalkay ku hadlay wey, xasratan qoomamo inuu ka yeelo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdii ahaaday marka qoomamadaasoo marka qalbiyadooda dhexdii ahaaday. Wallaahu alla yuxyi waa midkii nooleeye wey, wa yumiitu waa midka dila wey. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxay samaynayaan basiirun waa midkii arka wey. Walain qutiltum haddii laydin dila fii sabiilillaahi alla jidkiis haddii laydinku dila, aw muttum ama haddaad dhimataan, lamakfiratun dhaafitaan iyo dhaafid oo minallahi alla xaggii ka ahaaday in dembigiini la dhaafo, iyo waraxmatun iyo naxariis ayaa khayrun khayr badan oo wuxuu ka khayr badan yahay uu ka wanaagsan yahay mimaa wa xaggii yajmacuuna ay kulminayaan oo marka ay aruurinayaan. Marka ayadda waxay ku soo degatay qolyahan maxaa leeyahay munaafiqiinta. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu la khitaabayaa saxaabadaa lala khitaabaya. Marka waxaa leeyahay ha noqonina sida kuwii gaaloobay oo kale ha noqonina, hadladii ay ku hadleen oo kale saxaabadiin idinkan hadladaas ha ku hadlina, taa baa leeyahay. Marka oo munaafiqiintii maxay ku hadleen oo waxay yidhaahdeen marka walaalahooda xaggooda ayagoo markaa ka waramaya, walaalahooda waxaa loola jeedaa Waa kuwoodii munaafiqiinta ahaa wey oo markaa dagaalkaa markaa lagu dilay, duulaankii Uxud markaa lagu dilay, ayagoo markaa xaggooda ay ka warramayaan oo maxay yidhahdeen? Dadkaas hadday maanta anagana la jiri lahaayeen, warkeena hadday yeeli lahaayeen, ay anagana soo raaci lahaayeen, soo maaha, ma aynan dhiman lahayn, mana la dili lahayn. Laakiin in la dilo ayagaa isku keenay, inay dhintaan ayagaa markaa sabab isku ahaaday. Marka saxaabada waxaa leeyahay: laa taquluu ka qowlihi. Marka hadladii munaafiqiinta ay ku hadleen oo kale idinkana ku hadlina. Oo hadladaa waa maxay? Bimacnaa haddaa anaga nebiga agtiisa haddaa anaga aan joogi lahayn, soo maaha, jabkaa ma nagu dhici lahayn. Nebiga agtiisa haddaan joogi lahayn, jabkaa ma nagu dhici lahayn, oo hareerihiisa haddaan joogi lahayn waan badbaadi lahayn, ilaa kayri dalik. Hadalladaasoo kale markaa ku hadlina, waayo hadalladaas maxay anfinayaan? Qadarkii bay anfinaysaa. Qadarka maadaam ayaa marka waa anfinaya. Marka Allah subxaana wa tacaala hadalkaa marka munaafiqiinta ay yidhahdeen wuxuu ugu talgalay arrinkaasi qalbiyadooda inuu qoomamo dhexdooda ugu yeelo ayuu marka Allah subxana wa tacala ugu talgalay. Marka Allah wuxuu leeyahay soo la khitaabaya saxaabada: haddii laydin dilo oo Ilaahay jidkiisa laydinku dilo, ama aaba dhimataanba biduuni sabab, marka aad geeriyootaan idinkoo sariirihiina guryihiina aad waddaa geeriyootaan, aad dhimataan, dembi dhaafid Ilaahay xaggiisii ka ahaaday ayaa ka khayr badan iyo naxariis ayaa ka khayr badan waxa ay jamcinayeen, ay aruurinayeen oo xoolo ah. Midaas ayaa ka khayr badan. Oo iyada marka ruuxa hadduu marba xaq hadduu ku taagan yahay, ahlul iimaan hadduu yahay, sawaa'an kaana loo dilo Ilaahay dartiisa loo dilo, fii sabiilillah loogu dilo, ama maxaaliha ku dhinto sariirtiisa biduuni sabab ha ku geeriyoodo, soo maaha, Allah subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday dembi dhaaf iyo naxariis ayuu Allah subxaana wa tacala markaa u ballan qaaday. Qaala marka alla wuxuu leeyahay: uma kadib anzala alla wuu soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi, walbahaarkii kadib iyo murugadii kadib, alla wuxuu dushiina idinku soo dejiyey amanatan, nabadgelyo, ama amanatan tuma'niina, xasilooni ayuu alla dushiina idinku soo dejiyey. Nucaasan waa bedel amanatan ka dhig. Nucaasan, hurdo ayuu dushiina alle idinku soo dejiyey, hurdadaasoo yeekshaa uu daboolaya daa'ifatan, koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun, kooxna qad ahammatuhum, waxaa murjisay ayaga, anfusuhum, nafafyaalkooda ayaa murjisay. Yadunnuuna, way maleynayaan, billaahi, alla ayay maleynayaan, u soo qodir, dannan, mala ayay maleynayaan, malahaasoo hayra alxaqi, aan xaq ahayn, danna aljaahiliyati, ay ka danni aljaahiliya, jaahiliyada malaheeda oo kale. Oo yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal lanaa, miyaa noo sugnaaday anaga, min alamri, arrinka xaggii, min shayin, wax miyaa noo sugnaaday? Qul, waxaa dhahdaa, ina alamra, arrinka, kullahu, dhammaantii, lilahi, allah ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna, way qarinayaan, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan, maa wax ayay ku qarinayaan, laa yubduuna, aynan muujinaynin, laka, adiga aynan kuu muujinayn, no Maxamedo. Oo yaquuluuna, waxay leeyihiin: low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa anaga, min alamri, arrinka xaggiisa, shay-un, wax hadduu noo sugnaan lahaa, maa qutilnaa, mana lagu dili lahayn, haahunaa, halkan anaga mana lagu dili lahayn. Qul, waxaad dhahdaa, nabi Maxamedo, low kuntum, haddii aad ahaataan, am low kuntum, haddii aad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda, labaraza, wuu bixi lahaa, aladiina, kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba, la qoray, calayhim, korkooda lagu qoray, alqatlu, dilka lagu qoray. Waxay u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, meelihii dhinacyadooda la jiifiyey oo lagu laayey oo la dhigay, xaggii ayay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allah, ay wafacala Allahu dalik, alla arrinkaa wuu sameeyey. Liyabtaliya Allah, inuu alla imtixaano ayuu u sameeyey, maa fii suduurikum, laabyadiina waxaa ku sugan, iyo walyumaxisa, inuu alla kala shaandheeyo oo kala soco, maa wixii fii quluubikum, qalbiyadiina dhexdii ahaaday. Wallaahu alla caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah. Ina aladiina, kuwii, tawallow, jeesaday, minkum, xaal idinka idinka mid ah, yooma, maalin jeesaday, iltaqaa, kulmay, aljamcaani, labadii kooxood ay kulmeen, waa kooxdii gaalada iyo kooxdii muslimiintii wey. Innamaa, in kalmeehe, istazallahum, waxaa simbiririxiyey ayaga, ashaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa, wax qaarkii sababtii buu ku sambiririxiyey, kasabuu, ay shaqaysteen. Walaqad, xaqiiqdii, cafa Allahu, alla wuu cafiyey, canhum, xaggooda. Ina Allaha alla kafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye, oo xaliimun, dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, laa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, sida kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu, ay yidhaahdeen, liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahooda daraaddii ay u yidhaahdeen, idaa, haddii, darabuu, ay safraan ama ay socdaan, fil ardi, arlada dhexdii haddii ay ku safraan, Ow kaanuu, ama ay ahaadaan, ghuzan, kuwa duulay, ama ghuzan, kuwa duulaan ahaaday haddii ay ahaadaan. Low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, cindanaa, agteena, maa maatuu, maynan dhiman lahayn, wamaa qutiluu, lamana dili lahayn. Liyajcala Allah, Alla wuu yeeli doonaa, daalika, arrinkaasi, xasratan, qoomamo iyo shalaytin ayuu ka yeeli doonaa, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda oo markaa ahaaday, shalaytinkaasi qalbiyadooda dhexdooda markaa ahaaday. Wallaahu Alla yuxyi, wuu noolaynaya, wayumiitu, wuu dilayaa. Wallaahu Alla bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, waa midkii arka wey. Walain qutiltum, haddii laydin dila, fii sabiilillaahi, Alla jidkiisa haddii laydinku dila, aw muttum, ama haddii aad dhimataan, lamakfiratun, dembi dhaafid oo minallaahi, Alla xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatun, naxariis ayaa khayrun, khayr badan, mimaa waxaggii ayuu ka khayr badan yahay, yajmacuuna, ay kulminayaan, ay aruurinayaan. Qaala marka Alla wuxuu yidhahday marka, walain muttum, marka haddii aad dhimataan, aw qutiltum, ama haddii laydin dilo, la ilallaahi, Alla xaggiisii ayaa tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayaa. Fabimaa raxmatin, maada ku jirto waa sila tawkiid wey, waana zaa'ida baa la yidhahda xagga luqadda. Fabimaa raxmatin ay fabiraxmatin wey, naxariis sababteeda oo minallaahi, Alla xaggeeda ka ahaaday, ayaa linta ugu dabacsanaatay, lahum, ayaga aad ugu dabacsanaatay, ama linta aad ugu jilacday, lahum, ayaga aad ugu jilacday. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, faddan, mid khalafsan, sayi'a alkhulq, dabeecad xun haddii aad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisa adag, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerahada ay ka kala tegi lahaayeen. Ee facfu, iska cafi, canhum, xaggooda iska cafi, wastakfir lahum, ayaga dembi dhaaf Alla u weydii, washaawiruhum, la tasho, fi lamri, arrinka dhexdiisana la tasho. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato, fatawakal cala Allah, Alla dushiisa tala saaro. In Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa markaa tala saaranaya. In yansurkum Allah, hadduu Alla idin hiiliyo oo idin gargaara, falaa ghaaliba, mid reeya oo adkaada ma ahanin, lakum, idinka idinka reeya idinma sugnaanin wey. Bimacnaa idinka qaalib noqon karta ma jirto wey. Wa in yakhdulkum, hadduu Alla idin hoojiyana, faman daa, waa kuma, alladii, kaasi waa kuma, yansurukum, idin gargaaraya oo idin hiilinaya, min bacdihi, gadaashiisa. Wa calallaahi, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaano. Wamaa kaana, ma ahanin, linabiyin, nebi uma ahanin, an yagulla, inuu khayaano. Waman yaglul, ruuxii khayaano oo khayaamo la imaado, ya'ti, wuu la imaanaya, bimaa qalla, wuxuu qayaameeyey ama uu qayaanay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha buu la imaanaya. Uma kadib tuwafaa, waa la oofsanayaa, kullu nafsin, naf kasta waxaa lagu oofsanayaa, maa kasabad, waxay shaqaysatay, oo bimacnaa waxaa lagu abaalmarinayaa wey, oo marka loo dhammaystiraya wey, naf walba waxay shaqaystay ayaa loo dhammaystiraya. Wa hum laa yudlamuun, walxaal ayagoo marka aan la dulminaynin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka, walain muttum, marka haddii aad dhimataan, aw qutiltum, ama haddii laydin dilo, la ilallaahi, Alla xaggiisii ayaa tuxsharuuna, laydiin soo xashrinayaa. Fabimaa raxmatin, maadaasi waa sila tawkiidiya, waa zaa'ida wey, ay fabiraxmatin wey, naxariis sababteeda oo minallaahi, Alla xaggii ka ahaaday, ayaa linta ugu dabacsanaatay, Nabi Maxamedow, lahum, ayaga aad ugu dabacsanaatay. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd adiga, Nabi Maxamedow, faddan, mid qalafsan, oo bimacnaa sayi'a alkhulq, dabeecad xun haddii aad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisa aad adag, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerahada ayay ka kala tegi lahaayeen. Ee facfu, iska cafi, Nabi Maxamed, canhum, xaggooda, wastakfir, dembidhaaf u weydii, lahum, ayaga Alla dembidhaaf u weydii, washaawiruhum, la tasho, fi lamri, arrinka dhexdii. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatana oo go'aan wada tashi ah haddii aad qaadatana, fatawakal cala Allah, Alla dushii tala saaro. In Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa marka Alla tala saaranayo ayuu Allah subxana wa tacala marka uu jecel yahay. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay, haddii markaa aad dhimataan ama haddii laydin dilaba, Allah subxaana wa tacaala xaggii ayaa laydiin soo xashrinaya oo Ilahay xaggiisa laydiin soo kulminaya. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay marka nebiga ayuu markaa u ammaanay, oo waxaa la yidhahda, wuxuu Alla odhanayaa, naxariis sababteeda Ilaahay xaggiisii ka ahaaday oo bimacnaa kaaga yimaaday ayaad saxaabada aad ugu dabacsanaatay iyo mu'miniinta aad ugu dabacsanaatay.
Haddii marka aad ahaan lahayd ruux qalafsan, dabeecadiisa xun oo qalbigiisa adag, hareerahada bay ka kala carari lahaayeen, bimacnaa way kala tegi lahaayeen wey. Oo marka waxaa la tilmaamayaa in marka ruuxa uu la imaado xusnulkhuluq wax la yidhahdo, dabeecad wanaagsan inuu markaa uu la imaado. Dabeecaddaa wanaagsan waxay marka ay horseedaysaa qofka inuu dacwadiisa markaa ku anjaxo. Marka aayadana micnaheedana ma aha sida dadka qaarkeed markaa u fahmayaan, micnaheeda ma aha in marka xaqa la qariyo dabeecad wanaagsan ma aha, bal waa dabeecad xun wey, mid aan la fahmo. Iyo sidoo kale tawxiidka ummadda loo caddeeyo, loo bayaaniyo, maxaa la yidhahda adagnimo ma aha, bal waa diintii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Qalqalo aan u fahmin. Sidiisa shareecada xikmada markii laga hadlayo, meel shareecada si adag bay dadka ugu digtay, meelna waxay dadka ugu digtay si dabacsanaan ah oo marka ayaga xaggooda laga rajaynaya iimaan markaa laga rajaynaya. Marka ninka daaciga ah asiga baa kala garanaya ish almasaalix walmafaasid, asiga baa markaa kala garanaya. Dad qaarkooda caamo bay iska hadlayaan, ninkan xikmad ma yaqaan, xikmadii baa ka maqan buu leeyahay. Haddii ninkii cilmiga lahaa daaciga hadduu xikmada ka maqan yahay, ma adiga caamiga jaahilka ah miyaa xikmad marka taqaantid? Marka waa nasiib daro, waa magta, waa nasiib daro wey. Waa inuu marka qofka uu fahmo almasaalix meel bay leedahay, walmafaasid meel bay leedahay, adeega meel bay leedahay. Sidoo kale waa maxay turidda iyo naxariistan maxay leedahay? Ma meel bay leedahay. Markaad shirkii laga hadlaayo, bidcada laga hadlaayo, macaasi laga hadlaayo, afkaarta laga hadlaayo, maxay u baahan tahay siduu Allah ugu hadlay in loogu hadlo. Waa la fahmay. Walihaada xalayna waan soo qaadanay gaalada markay u yimaadeen, gaalada Quraysh Nabi Maxamed markay u yimaadeen ay ka codsadeen inay hal sano Alle ay la caabudaan, ee marka ay ka codsadeen ee asnaamtooda ay la caabudaan ay ka codsadeen, maxaa lagu soo dejiyey? Maxaa la yidhahda? Qul yaa ayuha alkaafiruun baa la yidhahda. Xaqiiqadooda baa la caddeeyey, soo ma? Nebiga marka xikmad ma laha miya? Xikmad wuu leeyahay, soo ma? Ma dabeecad ma laha miya? Dabeecad wanaagsan waa mid lagu ammaanay, soo maaha? Marka caamadu waa inay fahmaan, marka dadka ducada aysan jahwareerinin, jahwareerka ka joojiyaan. Marka Allah marka wuxuu leeyahay marka lanfaduu min xawlik, hareerada bay marka ay ka kala carari lahaayeen. Dabacsanaantu mid waaba sidii wey, gaalo iyo mu'miniin farqi baa u dhaxeeya. Mu'minka kan kugu soo dhow isku caqiide aatiin iyo kanan isku mabda aadan ahayn, farqi baa u wada dhexeeyo. Dadkao dhan marka ma wada simna. Marka Allah wuxuu yidhahday Nabi Maxamed xaggooda iska cafi, waxay mukhaalafo ay ku dhaceen iska cafi, Allah subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiin, ee la tasha arrinkan la tasho. Bimacnaa wixii arrin dagaal ku tacalluqa oo arrin guud oo caama markuu yahay, saxaabadii la tasho, wada tashi la samay. Markaa waxaad go'aansatana go'aankaa markaa ku dhaqaaq oo wadatashiga markaa ku dhisan. Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saaro. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa markaa tala saartay. Qaala marka Allah wuxuu leeyahay marka in yansurkum Allah, hadduu Alle idin gargaara, in yansurkum Allah, hadduu Alle idin gargaara oo idin hiiliya, falaa ghaaliba lakum, mid idinka adkaada oo idinkaraya idinka qaalib noqda ma ahaanin oo ma idin sugnaanin wey. Wa in yakdulkum, hadduu Alle idin hoojiyana, faman daa waa kuma alladii kaasi waa kuma yansurukum idin hiilinaya, idin gargaaraya, min bacdihi gadaashii. Wa cala Allaahi alla dushii falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna kuwa mu'miniinta ah. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka hadduu Ilaahay nasri iyo gargaar hadduu idin qoro, soo ma ah, oo markaa idin qadara, cid idinka adkaan karto idin karayn karta ma jirto wey. Mar walba idinka ayaa saree, wa antum alaclown, idinka ayaa ah kuwa markaa saraynta badan. Marka hadduu Alla idinku talgalana idin qoro inuu idin hoojiyo oo idin duleeyey, yaa waaya midka marka idinka idin gargaaraya oo idin nusreynaya? Waa yaa waaya? Allah subxaana wa tacala keli. Ee Alla dushii ha tala saartaan kuwa mu'miniinta ah. Wamaa kaana ma ahaanin marka linabiyin nebi uma ahaanin an yagulla inuu markaa khiyaano ama inuu qiyaameeyo. Waman yaglul marka ruuxii qiyaameeya marka ama khayaano la yimaado, ya'ti wuu la imaanayaa bimaa galla wuxuu qiyaamay yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha. Uma kadib tuwafaa waa loo dhammaystirayaa oo waa loo taam yeelayaa kullu nafsin naf kasta kulligeeda maa kasabad waxay shaqaysatay, wa hum laa yudlamuun, walxaal ayagoo markaa aan la dulminaynin acmaashooda marka wax markaa laga nuqsaaminaynin. Ayadani culamada qaarkood waxay leeyihiin waxay soo degatay duulaankii Badar, qaarna waxay leeyihiin waxay soo degatay duulaankii Uxud, laakiin waxaa loo badan yahay duulaankii Badar ayaa laakiin loo badan yahay. Duulaankii Badar qaniimo badan baa la helay, markaasaa qatiifo oo markaa aad u guduudan oon aad u wanaagsan ayaa markaa khaniimadii markaa laga waayey. Marka saxaabada qaarkood marka waxay yidhahdeen lacalla waxaa laga yaabaa ish nebiga inuu asiga qaatay ayaa markaa laga yaabaa. Marka Dee sharcigana marka waxaa soo arooray markii gaalada khaniimo markaa laga hela, ma banaana in khaniimada la qaato oo khayaano lagu sameeyo, ma banaana ilaa uu ka qaybiyo amiirka, ilaa markaa uu ka qaybiyo, ilaa amiirka markaasi u qaybiyo khaniimadaasi dadka mujaahidiinta markaa u qaybiyo. Amaa ninkii markaa khayaano sameeye, qul markaa sameeye oo khaniimadii wax ka xada marka oo markaa uu ka qaata, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Maalinka qiyaamaha marka wuxuu la imaanayaa wuxuu markaa uu xaday ayuu markaasi uu la imaanaya wey. Marka idan ayadaanu marka Alla uu ku soo dejiyo marka lagu dhaleeceynaya marka Nabi Maxamed marna uma sugnaanin inuu wax qiyaameeyo, uma sugnaanin wey. Oo waxaa laga anfinaya nebiga khayaanadii baa marka laga anfinaya. Marka Alla wuxuu noo sheegay marka ruuxii wax qiyaameeya marka khayaano la imaado inuu la imaan doono maalinka qiyaamaha ish wuxuu markaa uu qiyaamay. Ninkii dhul dhaco maalinka qiyaamaha muxuu la imaanaya? Asagoo dhulkii marka dushiisii ku sita. Harrati ninkii dhaco, neef ari ninkii dhaco, wuxuu la imaanayaa ish asigoo culeesa, neefkii ari dushii ka saaran oo culeesa ayuu markaa ula imaanaya. Ninkii laabuu markaa u keenay qiyaamaha. Markaasaa leeyahay, maxaan ka doonaya buu leeyahay, hadda maxaan kaga baahna, xilliga aan u baahnaaba waaba iga qaadatay ayuu markaa uu keenaya. Marka idaan la iska ilaaliyo xoolaha dadona markaa la iska ilaaliyo. Qaala marka Alla wuxuu yidhi: wala in muttum, haddii aad dhimataan, aw qutiltum, ama haddii laydin dilo, la ilallahi, Alle xaggii ayaa tuxsharuuna laydin soo xashrinaya. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteeda, min Allahi, Alle xaggii ka ahaaday ayaa linta lahum aad ugu dabacsanaatay Nabi Maxamedow. Walow kunta, haddii aad ahaan lahayd, fadan, yacni mid qalafsan, haliida alqalbi, qalbi ad adag, lanfaduu, way kala tegi lahaayeen, min xawlika, hareerada ayay ka kala tegi lahaayeen. Ee facfu, iska cafi, canhum, xaggooda, wastakfir lahum, ayaga dembidhaaf u weydii Alle, washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrinka dhexdiisa kula tasho. Faidaa cazamta, haddaad go'aansato, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, Alle dushii tala saaro. In Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa markaa tala saaranaya. In yansurkum Allah, hadduu Alla idin hiiliyo, idin gargaara, falaa ghaaliba lakum, mid idin karaaya oo idinka qaalib noqda idinma sugnaanin. Wain yakdulkum, hadduu Alla idin hoojiyene, faman daa, waa kuma, alladii, kaasi waa kuma, yansurukum, idin hiilinaya, min bacdii, gadaashiisa. Wa cala Allahi, Alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaano, almu'minuuna, mu'miniintii. Wamaa kaana, ma ahanin, linabiyi, nebi uma ahanin, an yagulla, inuu qayaamo. Waman yaglul, ruuxii qayaano, ya'ti, wuu la imaanaya, bimaa qalla, wuxuu qayaamay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Uma kadibna tuwafaa, waa la oofsan, kullu nafsin, naf kasta kulligeeda, maa kasabat, waxay shaqaysay ayaa markaa la oofsanaya, bimacnaa loo taam yeelaya wey. Wahum laa yudlamuun, walxaal ayagoo markaa la dulminaynin. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala Alla marka wuxuu yidhahday: afaman cid ittabaca raacay ridwaan Allah, Alla raalli ahaanshihiisii raacay, kaman qof miyuu la mid yahay baa'ala laabtay bisakhatin, caro oo min Allahi, Alle xaggii ka ahaaday, wa ma'waahu, hoygiisa, jahannamu, waa jahannama, oo ma'waahu, hoygiisa uu yahay, jahannamu, jahannama uu yahay, miyaa markaas siman marka? Wabi'sa, waxaa baas laaday, almasiir, meel loo laabto. Hum ayaga darajaatun, waa qaybo, taa waa la yidhahdaa. Ama hum ayaga darajaatun ay asxaabu darajaat, darajooyin kuwa u saaxiib ah wey, taana waa la yidhahdaa. Cinda Allahi, Alla agtiisa. Wallaahu, Allana, basiir, waa midkii arka wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad, xaqiiqdii, mana Allahu, Alla wuu galadaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, id waqti ayuu galadaystay, bacaa uu diray, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul uu diray, oo min anfusihim, nafafyaalkooda ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu, akhrinaya, calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaati, aayaadkiisa, oo wayusakiihim, oo ayaga tahiraya, oo wayucallimuhum, baraya ayaga, alkitaaba, kitaabkii, iyo walxikmata, xikmadii baraya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horan, lafii dalaalin, kuwa baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin ee cad. Awalamaa asaabatkum, ma markay idin asiibtay oo idinku dhacday, musiibatu, musiibo idinku dhacday, oo qad asabtum, idinkan aad asiibteen ama aad haleeshiiseen ayaga, midlayhaa, labalaabkeeda ama laba jibaarkeeda, qultum, miyaad dhahdeen, annaa haada, xaggee buu nooga ahaaday, haadaa kan ee bimacnaa jabkan? Qul, waxaa dhahda, huwa asiga min cindi anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda ayuu ka ahaaday. In Allaha, Alla, calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiirun, waa midkii kara wey. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, yowma, maalin idin asiibay, iltaqaa, kulmay, aljamcaan, labadii kooxood ay kulmeen oo idin asiibay, fabiidni illaah, Alla idinkiisa ayuu ahaaday. Iyo waqadara Allaahu, Alla wuu qadaray, daalika, arrinkaasi, liyaclama, inuu ogaado, almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado, iyo waliyaclama, iyo inuu ogaado, aladiina, kuwii, naafaquu, munaafaqoobay, oo waqiila lahum, lagu yidhahday, tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, Alla jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu, ama difaaca.
Qaaluu waxay yidhahdeen: low naclam, haddaan ogaan lahayn, qitaalan, dagaal inuu halkan ahaaday, latabacnaakum, aan idin raaci lahayn. Hum ayaga lilkufri ay ila alkufri, gaalnimo xaggeeda, yowmaidin maalinkaasi, aqrab, waa kuwa ugu dhowaanshaha badan wey. Minhum, xaggooda ayay ugu dhowaansha badan yihiin, ay u dhow yihiin, liliimaani, iimaankii. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, biafwaahihim, afafyaalkooda waxay ka odhanayaan, maa wax laysa aan ahaanin, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdii aan ahaanin. Wallaahu allana aclam, waa midkii og weye, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahday liikhwaanihim, ay liajli ikhwaanihim, walaalahooda daraaddii u yidhahday, oo waqaacaduu walxaal ay ka fadhiisteen jihaadkii, low ataacuuna, hadday anaga ayna ateeci lahayn, maa qutiluu, lama dili lahayn ayaga. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, fadra'uu, ka reeba, can anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda ka reeba, almowta, geerida, in kuntum hadaad tihiin, saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Qaala marka Alla wuxuu yidhahday marka: afaman cid itabaca raacay ridwaan Allah, Alla raali ahaanshihiisii raacay, kaman cid miyuu la mid yahay, ma qof miyuu la mid yahay, baa'a la noqday oo la laabtay, bisaqatin, caro oo min Allahi, Alle xaggii ka ahaaday, oo wama'waahu, hooygiisana uu yahay, jahannamu, jahannama uu yahay, oo wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto loo noqdo ayaa baas lahaaday. Hum ayaga darajaatun, in qabar laga dhigo, waa qaybo weeye ayaga, cinda Allahi, Alla agtiisa waa qaybo iyo darajaad kala duwan wey, xagga manaasisha ku kala duwan. Ama in la yidhaahdo qabar in loo soo qadaro iyada mudaafiley laga dhigo, ay hum ayaga asxaabu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiib ah wey, cinda Allahi, Alla agtiisa. Wallahu allana basiirun, waa midkii arka wey, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxaa siman ruux markaa raacay Alla raali ahaanshihiisa raacay, diinkiisa qaatay, iimaankii qaatay, ma wuxuu la mid yahay kaman ba'a bisaqatin min Allah, yacni ruux la noqday oo la laabtay caro xaggii Alla oo markaa uga yimaaday? Isku hal ma aha. Oo bimacnaa waxaa loola jeedaa dadka ahlul iimaanka ah iyo kuwa gaalada miyay siman yihiin? Dadka mutiiciinta Allah subxaana wa tacaala ateecsan iyo kuwa fasaqada miyay siman yihiin? Aljawaabu maada? Ma wada simna wey. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay, yacni dadka oo dhanba waa kuwa darajaad u saaxiib ah wey. Ninkii markaa shaqayso, marka khayr iyo wanaag markaa shaqayso, janno lagu abaalmarin. Ruuxii u shaqaysana naar iyo darakaad u shaqaysana markaa naar lagu abaalmarinayo. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdey: laqad xaqiiqadii mana Allahu, Alla wuu galadaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda wuxuu ku galadaystay, id waqti ayuu galadaystay, bacatha uu diray, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul uu diray, oo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggii ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaati, aayaadkiisa, oo wayusakiihim, oo tahiraya ayaga, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabkii baraya, iyo walxikmata, xikmadii baraya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horaan, lafii dalaalin, kuwa baadi ku sugan oo mubiinin ee cad. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay mu'miniinta korkooda wuxuu ku galadaystay in markaa dhexdooda laga soo dhex saaro rasuul, oo markaa laga soo dhex saaro oo nafafyaalkooda markaa ka mid ah, oo bimacnaa min jinsi albashar ah, waa bashar asigoo kale ah, hadalkiisa ay fahmayaan, ay garanayaan, ay aqoon markaa u leeyihiin. Rasuulkan sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Wuxuu ku akhrinayaa korkooda Ilaahay aayaadkiisa, wuxuu barayaa kitaabka Allah ayuu barayaa, wuxuu ka tahirayaa akhlaaqda xunxun iyo waxyaalaha macaasida ayuu markaa ka tahirayaa, wuxuu barayaa xikmaddii ayuu baraya, oo loola jeedo sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee: awalamaa asaabatkum, ma markay idin asiibtay, musiibatu, musiibo idin asiibtay, oo qad asabtum, idinkana aad asiibteen, midlayha, laba jibaarkeeda aad asiibteen, oo bimacnaa oo gaaladii aad gaarsiiseen laba jibaarkii, qultum, miyaad dhahdeen, annaa, xagee buu haadaa kan nooga ahaaday? Bimacnaa annaa lana, xagee buu noogu sugnaaday musiibada iyo dhibaatada noogu dhacday? Qul waxaa dhahday: huwa asiga min cindi anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda ayuu ka ahaaday. Ina Allaha Alla calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina, qadiirun, waa midkii kale oo awooda wey. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay, ma markay musiibo idinku dhacday? Musiibadaa waa maxay? Waa jabkii iyo hazimadii markaa ku dhacay saxaabadii ku dhacay duulaankii Uxud. Jabkii idinku dhacay, musiibadii idinku dhacday, idinkana aad asiibteen laba jibaarkeeda. Bimacnaa idink waxaa idinku dhacay jab baa idinku dhacay duulaankii Uxud, idinkana gaalada maxaad gaarsiiseen duulaankii Badar? Jabka idin geysanaysh laba jibaarkiisii ayaad u geysateen. Ayaga waxay idinka dileen 70 bay idinka dileen, idinkana dagaalkii Badar maxaad ku samayseen? 70 inaad ka lahayseen ayaa haddana waxaad gacanta aad ku dhigteen 70 kale ayaa gacanta marka aad ku dhigteen. Marka idanba markaasaa waxaad leedihiin, xaggee bay noogu timaaday jabkan iyo musiibadan, xaggee buu noogu ahaaday? Qul huwa min cindi anfusikum, Idinka ayaa sababteeda leh wey. Jabkan idinku dhacay iyo musiibada idinku dhacday sababteeda idinka ayaa leh. Maxay ku ahaatay? Waa nebiga amarkiisii ayaa khilaafteen, nebiga amarkiisii ayaad caasiseen. Wamaa asaabakum, marka wixii idin asiibay, yooma maalin idin asiibay, iltaqaa kulmay, aljamacaan labadii kooxood ay kulmeen, fabiidni illaahi alla idinkiisi ayuu ku ahaaday. Iyo waliyaclama, meeshan taqdiir soo geli, ay waqadara Allahu dalik, alla arrinkaasi wuu qadaray jabka iyo haziimada. Muxuu u qadaray? Liyaclama inuu ogaado oo muujiyo, almu'miniina mu'miniintu inuu muujiyo, iyo waliyaclama iyo inuu alla ogaado, aladiina kuwii naafaquu munaafaqoowey, oo waqiila lahum lagu yidhahday tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah alla jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama, aw idfacuu ama reeba, oo bimacnaa xaggeena waxaad naga reebtaan qoomka naga reeba, ama dadkiina waxaad ka reebtaan dadkan duulaanka magaalada Madiina kuu soo qaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclam haddaan anaga aan ogaan lahayn, qitaalan dagaal haddaan ogaan lahayn inuu meeshan ahaaday, latabacnaakum aan idin raaci lahayn. Qaarna culamadu waxay ku macneeyaan bimacnaa low naclam haddaan anaga aan kasi lahayn, aan aqoon aan u lahaan lahayn qaabka loo dagaalamayo soomaa, latabacnaakum waan idin raaci lahayn. Ama low naclam ay bimacnaa low nuxsin, haddaa qaabka loo dagaalamaya haddaan wanaajintiisa aan naqaan lahayn soo ma, latabacnaakum waan idin raaci lahayn. Hum ayaga marka lilkufri, laamtan waa bimacnaa ilaa wa ay ila alkufri, gaalnimo xaggeeda ama gaalnimo xaggii, yowmaidin maalinkaasi aqraba kuwa ugu dhowaanshaha badan wey, minhum xaggooda ayay ugu dhowaansha badan yihiin ay u dhow yihiin, liliimaani iimaankii marka, ay bimacnaa ila aliimaani iimaanka xaggii ay u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafyaalkooda ay waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim qalbiyadooda waxaan ku sugnayn. Wallaahu alam aclam wuxuu ogyahay bimaa yaktumuuna waxa marka ay qarinayaan. Bimacnaa alla wuxuu leeyahay marka waxaa la laab qaboojinaya saxaabadii ayaa qalbiga loo qaboojinaya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wixii idinku dhacay duulaankii Beder idinku dhacay, musiibadii idinku dhacday, jabka idiin soo gaaray maalinka labada kooxood kulmay, fabiidn illaah ay fabiqadar illah, Ilaahay baa qadaray, alla baa doonay, idinkiisa ayuu ka ahaaday wey. Iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada uu ka lahaa jibintaasi muxuu ahaa marka? Waliyaclama almu'miniin, in la muujiyo dadka iimaankooda xaqa ah inuu Allah subxaana wa tacaala uu muujiyo, iyo in la muujiyo kuwii markaa munaafaqoobay oo iimaanka carabka ka sheeganayeen in markaa ayagana markaa la muujiyo, oo markaa lagu yidhahdo munaafiqiintii waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu. Waxay ku soo degatay Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa markaa ku soo degatay. Waan soo sheegnay labada habeen ka soo hadlayna xalay habeenkii hore. Wuxuu la baxay 300 oo ciidan ah ayuu la goostay. Markaasaa saxaabada qaarkood baa ka daba tegey, war kaali dagaalan baale, Ilaahay jidkiis ku dagaalama, haddaa xataa aan dagaalamaynin soo ma aha, xoogaha bes qoomka naga difaaca, bimacnaa xoogaha nagu soo biira si xoogaha gaalada ay u maleeyaan inaan ka tiro badan nahay, sidaas sameeya. Xataa haddaa anaga darti haddaan dagaalamaynin, anaga aanna difaacaynin, wareerihiina difaacda, magaaladiina difaacda, oo magaalada Madiina difaacda. Markaase maxay yidhahdeen? Qaaluu low naclam qitaalan latabacnaakum. Hadduu meeshan dagaal aan ahaan la anaga aan garanayna waa idin raacileen, laakiin meeshan xabad dagaal kama soo socdo, waana been, waa kadib wey, wuu ogaa meesha inuu dagaal ka soo socdo. Qaarna waxay yidhahdeen low naclam bimacnaa low nacrif bay yidhahdeen, haddaan anaga aan garan lahayn qaabka loo dagaalamayo soo maha, dagaalka aan aqoon aan u lahayn lahayn soo maha, waa idin raacileen annaga, laakiin qaabka loo dagaalama anaga ma naqaan, idinka baxarka isgelisan iska dhiciya gaalada. Sidaa bay marka ay yidhahdeen. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay marka xilligaas ay hadalka ay ku hadlayeen munaafiqiintii, hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, gaalnimo iyo kufri kuwa ugu dhowaanshaha badan ayay ahaayeen wey. Bimacnaa gaalnimo iyo iimaan waxay ugu dhowaadeen xilligaasi, oo waxaa soo muuqatay nifaaqooda iyo kufrigooda ayay markaa ay soo daahireen wey. Qabla hada waqcadan markaa intaysan dhicin xoogaa waxaa lagu tumay inay u dhow yihiin iimaan, inay u dhow yihiin ayaa lagu tumayay, laakiin marka hadalkaas ay ku hadleen soomaha waxaa xaqiiqa noqotay inayba u dhow yihiin gaalnimo, oo gaalnimadooda markaa ay soo muuqatay. Waxay carabkooda ay ka odhanayaan marka afafkooda ay ka odhanayaan waxaan qalbigooda ku jirin, waa iimaannimada ay sheeganayaan, islaamnimada carabka ay ka sheeganayaan, qalbigoodana oo kufri nifaaq markaa ku jiro. Qaala marka Alla wuxuu yidhi marka aladiina, marka laba waji craab, ama nacta ka dhig ama bedel ka dhigo, laakiin nacta ka dhigo midaasaa wanaagsan. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhahdeen liikhwaanihim ay liajli ikhwaanihim walaalahooda daraadii u yidhahdeen, oo waqacaduu walxaal ay ka fadhiisan jihaadkii, low ataacuuna hadday anaga ayna ateeci lahaayeen maa qutiluu lama dili lahayn ayaga. Qul waxaa dhahdaa fadra'uu ka reeba oo ka difaaca can anfusikum nafafyaalkiina xaggooda almowta geerida ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Bimacnaa waxay leeyihiin Kuwa walaalahooda waxaa loola jeeda waa kuwii munaafiqiintii dagaalka lagu dilay wey. Hadday xoogaha annaga ayna raaci lahaayeen, hadalkana dhegaysan lahaayeen, sooma xagaan maanta ma lagu dili lahayn. Taana waa soo sheegnay, waa caqiidatu lmunaafiqiin, waana caqiidatu lmuctasila wey, ala iska ilaali. Marka Allah wuxuu yidhaha marka idinkaada naftiina waxaad ka difaacdeen geeri ka difaacaba, ha geeri naftiina ka difaaca haddaanu markaa run sheegayseen. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: afaman cid itabaca raacay ridwaan Allah, alla raali ahaanshihiisii raacay, kaman ma qof miyuu la mid yahay baa'ala laabtay bisaqatin caro oo min Allahi alla xaggii ka ahaaday, oo wama'waahu hoygiisii aaday jahannamu jahannam, wabi'sa waxaa baas laaday almasir meel loo laabta. Hum ayaga darajaatun ay asxaabu darajaatin, darajooyin kuwa u saaxiib ah way cinda Allahi alla agtii. Wallaahu alla basiir waa midkii arkay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad xaqiiqdii mana Allahu alla wuu galadaysay cala almu'miniina mu'miniinta goladooda korkooda, id waqti ayuu ku galadaysay bacfa uu diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo diray oo min anfusihim nafafyaalkooda ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi alla aayaadkiisa ku akhrinayo, oo wayusakiihim tahiraya ayaga, wayucallimuhum baraya ayaga alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata xikmadii. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan lafii dalaalin kuwa baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Aw lamaa asaabatkuma markay idin asiibtay musiibatu musiibo ay idin asiibtay, qad asabtum idinkana aad asiibteen ama ayaga xaggooda aad gaarsiiseen milayha laba jibaarkeeda, qultum miyaad dhahdeen annaa ay annaa lana xagee buu noogu sugnaaday haada kan? Qul waxaad dhahdaa huwa asiga min cindi anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ayuu ka ahaaday. In Allaha alla calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun waa midkii kale oo awoodo weeye. Wamaa asaabakum wixii idin asiibay yowma maalin idin asiibay iltaqaa kulmay aljamcaani labadii kooxood, fabiidni illaah alla idinkiisa iyo qadarkiisa ayuu ku ahaaday. Iyo waliyaclama ay waqadara Allahu dalik, alla arrinkaasi wuu qadaray liyaclama inuu muujiyo daraadii ama inuu ogaado almu'miniin qolada mu'miniinta ah oo iimaankooda marka xaqa ah, iyo waliyaclama inuu ogaado daraadii aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay oo waqiila lahum lagu yidhahday tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiili illahi alla jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu ama naga difaaca, aw idfacuu ama difaaca magaaladiina difaacda. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclam haddaan anaga aan ogaan lahayn qitaalan dagaal latabacnaakum aan idin raaci lahayn. Hum ayaga lilkufri ay ila alkufri gaalnimo xaggii yowmaidin maalinkaas oo hadalka ay ku hadlayeen aqrabu kuwa ugu dhowaanshaha badan wey minhum xaggooda ay ugu dhowaansha badan yihiin, ay u dhow yihiin liliimaani ay ila aliimaan, iimaanka xaggii marka ay u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafyaalkooda xaggii bay waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim qalbiyadooda waxaan ku sugnayn. Wallahu alla aclamu ogyahay bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahday liikhwaanihim ay liajli ikhwaanihim walaalahooda daraaddii u yidhaahday waqacaduu walxaal ay ka fadhiisan jihaadkii low ataacuuna hadday anaga ayna ateeci lahayeen maa qutiluu lama dili lahayn ayaga. Qul waxaad dhahdaa fadra'uu ka reeba can anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka reeba almowta geeri ka reeba in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.